Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Ben Fender. Kulanka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi la qaatay wafdigan ka socday dalka Ingiriiska ayaa diiradda lagu saaray arrimo la xidhiidha xoojinta xidhiidhka labada dal ee Somaliland iyo Ingiriiska, ammaanka guud ee mandaqadda, doorashooyinka, mashaariicda horumarineed iyo wadahadallada u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dowladda Ingiriiska uga mahad celiyey taageerada ballaadhan ee ay la berbertaagan yihiin Somaliland, wuxuuna sheegay inay Somaliland ka go'an tahay adkaynta xidhiidhka beesha caalamka, sidoo kalena wadahadallada dalalka Somaliland iyo Soomaaliya ay ka xukuumad ahaan ka taagan yihiin mowqifkii iyo shuruudihii ay beesha caalamka Somaliland hore ugu bayaamisay. Dhankoodana waxa ay wafdigu ku bogaadiyeen Somaliland horumarka laga sameeyey qabsoomidda doorashooyinka iyo sida shacbiga iyo dowladduba diyaar ugu yihiin geedi socodka dimuqraadiyadda ee dhinaca doorashooyinkii horumarka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxa hay-adda dowladda Ingiriiska u qaabilsan kaalmooyinka caalamiga ah ee loo soo gaabiyo DFID, Master Diamond Brestof, waxay kala seexdeen wejiga labaad ee kaalmooyinka dalka Ingiriisku ay kaga qayb qaadanayaan sanduuqa horumarinta Somaliland ee loo yaqaano SDF ee lagu maalgeliyo mashaariicda horumarineed ee dalka laga fulinayo. Waxaa kale oo goobtaa lagu kala seexday heshiis lagu horumarinayo khayraadka tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo horumarinta maaliyadda iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha. Dhinaca wafdiga Ingiriiska waxaa kulankan ka qayb ahaa madaxa xafiiska Ingiriiska ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wakiilka hay-adda DFID ee Somaliland.